Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo kasoo kicitimay magaalada Hargeysa, ayaa galigii dambe maanta lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Soo dhoweynta wafdigan ballaadhan waxay si wadajira uga qayb qaatay maamulka heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, waxaana wafdigan ballaadhan loo soo gelbiyey dhankaasi ee gudaha magaalada Boorama. Wafdigani ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Boorama, waxa ugu horeyn warbaahinta la hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxaana ay tilmaameen.
Haddii saacaddu tahay 5tiina waxaanu ku soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu leenahay, madaxweyne, welcome, soo dhowow, taasoo loo gogol xaadhayo shirka bilaabmi doona Isniinta ee xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe. Waxaanu leenahay soo dhowow.
Halkan kusoo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, aynu leenahay u yimi isaguna qabanqaabada shirka iyo howlaheedii. Berritana waxaa inoo imanayaa madaxweynihii. Aad iyo aad baan madaxweyne kuu soo dhaweynaynaa. Reer Boorama si fiican bay kuu soo dhoweeyeen.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, isagoona ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa, waxaana uu tilmaamay.
Oo maanta loo doortay in shirka golaha dhexe lagu qabto magaalada madaxda gobolka Awdal. Waxaan leenahay markaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad reer Boorama tihiin, u diyaargarowdeen iyo saad noogu soo dhoweyseen, inagoo berri soo dhoweynta ugu weyn ugu diyaargaroobayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi oo inoo iman doona waqti habboon oo gelika horaa insha Allah. Annagu waxaan nahay hordhici baan nahay on kasii horreeyey. Waqtigan waa iska arkaysan dee, waa habeen iyo gelin dambe ahayd, laakiin ciddaan u diyaargaroobayna waa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga ayaynu u diyaargaroobayna insha Allah. Waxaan leenahay haddaad reer Boorama tihiin in niyad wanaagsan iyo gacmo furan inaad ku qaabishaan madaxweynaha berri imanaya insha Allah, iyo shirka xisbiga halka laynagu keenaba inaad niyad wanaagsan ku qaabishaan. Maanta meeshii lagu qabanayo, lagu qabto shirarka adduunka, qiimo weyn bay samaysaa, magaalada magaceeda kor u qaadaa, dhaqaalay ayuu geliyaa. Marka ku abshira maarata, soo dhoweeya haddaad reer tihiin reer Boorama.
Si kastaba ahaatee, wafdigan ayaa qayb ka ah waftiyo ballaadhan oo la filaya ilaa maalinta berri inay soo gaadheen gudaha magaalada Boorama, kuwaas oo ka qayb galaya shirweynaha lixaad oo lagu qabanayo 25-ka bisha February ee isla sanadani gudaha magaalada Boorama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, telefishanka caalamiga Star TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.